Ilaan raggu waa dilaalinta waaweyn, annagu waxaanu ka faa'iidaysanaa ilamaa caloosha, ilaa madaxa, ilaa haragga, ilaa wax kasta. Sanadkii dhaweyto xoolo badan bay naga baxay, maasha Allah, oo qabtay dibadda aynu diray, halkaasaynu ka helnay. Soo arki maysaan dadka taagan? Soo dumar uma badnaa? Calafkii bay nala jooga, wax hilibkii bay nala jooga, iskaashatooyinkaas oo dhan. Ilaahay baa mahadle iyaga qudhooda ee maanta sida qiimaha leh uga soo qayb galay, iyo halkaa dadka kale maanta iyaguna soo bandhigay, shirkadaha kale iyaguna soo bandhigay calafka. Aad iyo aad baan runtii iyaga qudhooda usoo dhaweynaya, laakiin wada shaqaynta aanu wada leenay wasaaraddan waxay ku tusaysaa inay muhiim tahay, sababtoo ah xooluhu waa lafdhabarka dalka. Markaynu eegno qarni ka qarni ka qarnina weynu runtii kasoo faa'iidaysan jiray, intaasoo qarni baynu kasoo faa'iidaysanayn. Haddaynu kasoo ilaa iminkaynu ka faa'iidaysanaynaa aynu joogno. Sanadkii dhaweyto xoolo badan bay naga baxay, maasha Allah, oo qabtay dibadda aynu diray, halkaasaynu ka helnay. Markaad eegto dhaqaala fiican ama revenue fiican ee naga soo galay, ka dowlad ahaan, ka shicib ahaana dhaqaalo wanaagsan iyaga qudhoodu kasoo qaybgalay, kasoo galay. Waxaa jira waxaynu nahnay inagu chain ama silsilad isku xidhan. Wuxuu ka soo bilaabmayaa qofka haya ilaa qofka ugu dambeeya uu gaadhayo ee ah ama Sacuudi Arabia ha haato, ama Imaaraadka ha haato, ama Yaman ha haato, dadka dowladaha aynu dabadda ugu dirayna ha ahaatee. Waxa ugu yaraan ka shaqeeyay 28 qof ilaa 30 qof baynu ku tilmaamnaa. Ayay gacantiisa neefkii, halkii neef ayuu ilaa 30 buu soo gaadhayaa neefkaasi gacantiisa gaadhaya. Maadaama maanta mashruucan aynu u joognaa uu yahay mashruuc wax tari doona xoolo dhaqatada, wax tari doono suuqa iyo ganacsatada ka ganacsata maanta xoolaha, wax tari doono shicib ahaan inageenna cuni doona haddii Alla yidhaa dhaqaalaha ka faa'iidaysan doona, waynu soo dhawaynaynaa, si qiimalana waynu soo dhawaynaynaa. Waxaanaynu leenahay mashruucaasi sidaa uu yahay inaynu uga faa'iidaysano ayaynu u baahannahay. Annagu markaan wasaarad ahaan waxaanu nahay, de waa ogtina, waa protection and conservation, waa ilaalin iyo daryeel. In allaaliya inta kalena waa rangeland, waa dhul la daaqaayo oo xooluhu daaqayaan. Haddaba dhibaatooyinka ugu waaweyn inta badan nagala kulantaa waxa weeyaan xidhashada khayro sharciga ah, dhulka daaqsimeedka, xidhashada khayro sharcigii kow ay ka tahay. Maxaynu nahnaa inagu? Illegal enclosures waa khayro sharci, taasoo iyo dhulboobka ku socda labadaba. Xoolaheennana waa ogtiino dee haddii aad dhulka ka xidhato ama aad dhulkii ka boobto, meel uu tegaya, meel uu daaqayaana ma jiro. Innaguna waxaynu iminka doonaynaa xoolihii inuu caanahoodii aynu si fiican uga faa'iidaysano, inaynu cadkoodii ka faa'iidaysano, haragoodii ka faa'iidaysano, dhaqaale ahaana uga faa'iidaysano, adduunyadana hadhkagasi inaga soo gasho. Marka anigu waxaan iminka xoogga saarayn war dhulkaa ay xooluhu leeyahay inoo daaqayaan ee dhul daaqsinka ah ama ah lagu sheegaya dee beeraha lagu sheegaya aan waxbaba jirin, waxbaba ka baxayn. Waxaan leeyahay dowlad ahaan waanu usoo jeesanay shuruucda, waana lagu xidhayaa qofka lagu xidhaana de waa laga daba imanayaayo. Wallaahi imikadaa yar baa laiila hadlaya dad xidhan oo la leeyahay waxa weeyaan aynu iskaga nimaadno. Marka imika intii yareydaan idinka maqnaa. Marka halkaas waxay ku tusaysaa marka aad geed goyso inaad ka goysay neefkii oo ay nafteennii aynu goyno, geedkaynu goynaana ay nafteennii aynu goyno ay tahay. Naf geed markaad goyso waa nafteenu aynu goyna. Waxaanu idiin sheegayaa maanta isbeddelkaa cimilada wax kalena kuma imane, waa dhulka aynu xaalufinay inagu. Dhuxushaa maanta socota weeyaan aynu maanta arkayno, dhuxushaa aynu maanta aynu inaguna manaafacadsanayno oonu arkayno oonaynu wax badanna dhulkii ku celinayn. Hawadaa isbedeshay, waxa isbedelo dhan waa cimiladaa isbedel. Maxaynu inagu qabanayna maanta? Mashruucan wuxuu inoo qaban doonaa wax fara badan oo aynu ka jawaabi doono ama ka turjumi doono haddii Alla yidhaahdo isbeddelkaa cimilada. War runtan aynu isu sheegnay, xoolo dhaqataynu nahay, waxba yaynu shaadh cad iyo garbasaar qaaliya soo xidhanin iyo taa iyo suugay. Waxaynu nahay xoolo dhaqato, wax kale ma haysano. Miyaynu haysanaa wax kale? Ilaah baan idinku dhaarshay, bal markaan miyaynu haysanaa? Ma haysano wax kale. Waxaynu haysanaa waa xoolaha aynu ku noolahay baynu haysanaa. Iminka sawirkaa halkaa lasoo dhigay ee iminka halkaa bookletka ku samaysan ee inoo wasaaraddu inoo keentay, imisaa ku arkaysaan dad taagan? Soo arki maysaan dadka taagan? Soo dumar uma badnaa? Soo horta dumar uma badnaa? Ilaan raggu waa dilaalinta waaweyn. Annagu waxaanu ka faa'iidaysanaa Ilamaa caloosha, ilaa madaxa, ilaa haragga, ilaa wax kasta. Dee dumarkaa ka faa'iida, yay uga faa'iidayaan? Waa ummadeenay uga faa'iidayaan. Neefkaasi inaynu ilaalino halkuu daaqayo iyo halkaynu iyo caafimaadkiisa iyo wax walba waa mas-uuliyadiina wada saaran, waa mas-uuliyad wadareed ina wada saaran. Geedkuu cunaayey, dooguu cunaayey, halkii lagu daweynayey, wax kasta waa wixiina saaran. Marmarka qaarkood emotional baa noqda, iga raali ahaada, laakiin waxay ogaataan ina ay waxaynu ku noolahay uu kaa yahay geedka aynu goynayna inaynu nafteenu goynay haddaynu goynay. Waanan uga baxayaa wasiirka, isaguna qaaliga inta badan joogay, laakiin waxaan doonayaa inaan idinku sii adkeeyo mashaariicda laynoo keenay ee sidan oo kale ah si habsamiya aynu uga faa'iidaysano haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baan dhammaantiinba idin wada salaamay.